Cilmigu ku celcelin buu u baahan yahay. Saddexda marxalo marxaladaad maraysaba, marxaladii bilowga haddaad marayso ood Abushujaac iyo wixii ka hooseeyey marayso, iyo haddaad kuwii ka sarreeyey maraysaba, waxaad u baahan tahay cilmiga inaad ku celceliso. Haddaanad ku celcelinin cilmiga ma haynaysid. Wuxuu yihi Ibn Alakfani raximah llahu tacaala, marka kutubta markaa ahlulcilmigu ay qoreen funuuntu saddexdaa dabaqood bay u kala sarreeyaan, mubtadi'ii iyo mutawasidkii iyo caaligii. Markaa mid kastaba in lagu celceliyo ayaa lagama maarmaana. Qofkii markaa mubtadi ahaana kutubta markaa kuwooda markaa cibaaradooduna waadixa ay tahay koobanna uu ku dadaalo. Kutubtana markaa waa saddex qaybood oo saddexda marxaladood u kala baxsan. Haddaba Imaamu Subki raximah llahu tacala, Taajuddiin, ayaa wuxuu ka warramayaa dalabadii ama ardaydii waktigiisii qaabkay cilmiga u baran jireen fiqiga. Wuxuu leeyahy: طلبة العلم كانوا مهذبية ووسيطية لأنهم كان من دأبهم أن يلزم كل طالب بعد محفوظه من المختصرات كتابا من المبسوطات يجعله دأبه الليل والنهار، فلهم في المختصرات مختصر يحفظونه، إما مختصر المزني أو التنبيه لأبي إسحاق الشيرازي أو نحوهما، هذا للدرس والتكرار. وفي المبسوطات إما المهذب أو الوسيط، هذا للمزاولة وترديد النظر الليل والنهار. وفي المبسوطات كتاب يرجعون إليه عند الأمور الكبار، فأصحاب المهذب مبسوطهم الحاوي، وأصحاب الوسيط مبسوطهم النهاية. Ardaygii marka uu meel fiican uu soo gaaro kitaabadii, marka mukhtasarkii uu ka soo gudbo, maalan minhaajkii oo kale, wuxuu u baahan yahay inuu xifdiyo. Qofkii fiqiga doonu si fiican u barto inuu minhaajkii xifdiyo, oo haddaanu alfaadiisa xifdin karin masaa'ishiisii siduu ugu celcelinayo uu dhakada ka qabto masaa'ishii ayaa lagama maarmaana. Waxaa kaloo u baahan yahay kitaab isaga ka yar weyn. Wuxuu inoo sheegayaa ardaydii wakhtigiisiiyo, wuxuu leeyahay qaarna kitaabka muhadabka la yidhaha bay ku taxnaayeen. 40 kitaab isdabageli maaho, kana waan dhigtay ka gudub, kan kalena waan dhiganaya, kan kalena waan dhiganaya maaha. Kitaab buu ardaygu samaysan jiray, kitaabkaasuu ka gun gaari jiray, saasuu faqiih ku noqonayay. Marka ardayda qaar buu yidhi muhadabka ayay ku taxnaayeenoo muhadabiye ayay ahaayeen, Almuhadab Abi Isxaaq Ashiraazi. Qaarkoodna wasiitiya bay ahaayeenoo kitaabka wasiidka la yidhaha, Alwasiit Abi Xaamid Alghazali, ayay ku taxnaayeen. Marka caadadu waxay ahayd buu yidhi kitaab mukhtasarana in la xafido, ku mutawasidahoo kaa ka weynna habeen iyo maalin isagana la akhriyayo. Kan markaa la xifdisan yahay waa minhaajkii oo kale maalan, isaga waa la xifdisan yaho, waa la subcinaya, waa lagu celcelinaya. Ku sharaxahoo masaa'ishii furfurayo, adiladeedii iyo hawshii sheegayana habeen iyo maalin waa la sitaayo, waa lagu celcelinaya. Maaha waan dhigto waan dhaafaya, kitaab kalean raadsanaya, ma uma baahnid, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay laba kitaab, mid markaa matni aan isagu sharax iyo waxba lahayn oo maalan minhaajka oo kale ah, ood had iyo jeer ama aad xifdidayba lafdigiisii ama si aad ugu celcelinaysay masaa'ishiisii aad dhakada ka qabatay, iyo mid sharaxa. Isagana waxaan ardayda markaa laga yaabaa inuu munaasib noqdo Kanzu Raagibiin liJalaaldiin Almaxalli. Waa sharax mutawasita, mana dheera. De masale walbana daliilkeeda iyo aqwaashii maalan minhaajka markuu sharaxayo, masale walba intii qawle ku jirtay, qowl walba daliilkiisii wuu sheegaya, waana mukhtasar. Kitaabkaasi markaa ayaad ku bedelan karaysaa wasiidkii waaga ay dadku haysanayeen. Mukhtasarka Musani bay xifdiyi jireen ama Tanbiiha. Muhadabkan Abu Isxaaq Ashiraazi iyo wasiidkana had iyo jeer way sidanayeenoo way ku celcelinayeen. Marka wuxuu leeyahay midi waxaa loogu talagalay dhigashada iyo ku celcelinta, midna waxaa loogu talagalay musaawalada, yani waxa weeye mumaarasada, in la mumaaraseeyo, lagu celceliyo oo had iyo jeer la eeg eego habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Markaad markaa kitaabkii dhakada ka qabato, wasiidkii ninka dhakada ka qabtay ama muhadabkii, waxa weeyaan wixii ku jiray maskaxda geliyey, dee fiqi wuu haya. Laakiin innaga caadadeenna waa maxay? Minhaajkaa la dhiganaya, waa laga gudbaya, ama markaa lagu yar celinaya sheekhi haddana dib loo dhegaysanaya. Waxaa laga yaabaa casharkii hore uu ku dhigay inaan dib u soo celinin. Waa lagu irshaadkan haddana dhigtaa baa la leeyahay, kan kalean dhigtaa, kan kale, kolba kitaab unbuu ka gudbaya, kitaab kale ayuu u gudbaya. Sidaa waxba ku iman maaya. Hal kitaab oo isaga uun markaa waxa weeye la daa'imay oo la joogteeyey oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, masaa'isha kitaabkan ku qoran unbaa kana ku qoran, laakiin qaabka ayuunbaa kala duwan, qaabkuunbaa kala duwan. Marka adigoo mid kitaab qura oo noocaasa qabsada oo ku celceliya ayaad wax ku gaadhaysaayo. Hadhow toola xataa kitaabada kale markaad mutaalacaysanayso, masaa'isha dhan way ku wada suuraysan tahay, wixii minaaj ku yaalla waad arkaysa, xaraf xarafka khilaafsan unbaad ka urursanaysa.